Ay ku biirayaan garaadadoodii, isimadoodii, cuqaashoodii, siyaasiyoontooda baran bay joogaan. Abwaankaa jooga ceel buhaan laga soo ceyriyey orodgee. Marka waa yahay anagu dadka inaad been iyo rawaayad kuma dhaqan. Anagu Warsangelina anaa matalan macna markii Warsangeli inaad meesha ay ka maqan yihiin ama nin qaymale oo qaadi kara sharaftooda iyo cisigooda ausan joogin, walaala wiilka Majeerteen baa matelaya ee cisigooda iyo sharaftooda iyo maamuuskooda difaaci kara. Markii wiilka Majeerteen, wiilka Warsangeli markuu meesha joogo oo mid nacaso oo Majeerteena oo Majeerteen masiirkooda iyo magacooda iyo sharafta Majeerteen aan qaadi karina, wiilka Warsangeli ee magaca Majeerteen iyo sharafta Majeerteen iyo qiimaha Majeerteen difaaci kara, kaasaa wakiilka ah. Weligaya wakiil naga ahaan jira, maantana wakiil bay naga, birna wakiil bay naga ahaan doona. Adigana kuu qaban mayne korna caytan walaal. Haddaba hooyadii baa caayis, xafaayad baad ka hadlaysay waxaas, laakiin anu kala hadli mayo. Taana taasaan uga jawaabaya. Waa yahay, walaalkay wuxuu yidhi Buuhoodle ciidan Puntland ma joogaan. Wax badan baad waxaad ku sheekayseen Buuhoodle ma joogaan, ma tagaan. Markii buuraha Calmis Puntland ay duulahan ku qaaday, waxaad arkayseen ciidamo iyo technico jidanaya madaafiicda, beebayaal, maxaa la odhan jiray, teedhisamano saa uga sii qolqolaya Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Sarinta. Ininkaa soo duubay. Waxaana nagu odhan jirteen maya walaal, hal askari ma joogo, mushaar kama qaataan. Ciidamadii Puntland markii guutooyinka cutubya laga soo qaadiyey, kuwa Buuhoodle cutub ka soo qaad, kuwa Baran cutub ka soo qaad, kuwa Sarinta cutub ka soo qaad, kuwa Godod cutub ka soo qaad, kuwa Goldogob cutub ka soo qaad, kuwa Gaalkacyo cutub ka soo qaad, kuwa Ayl cutub ka soo qaad. Markii ciidamada cutubya laga soo qaadiyey, waxaad ku hayseen intaad soo duubtaan ma jiraan ciidaman Puntland. Maxay ahaayeen kuwaas? Ka soo gudub.
Boos way waa amaduulaha.
Adhameey, adhameey, adhameey.
Cumar
Inaad adhameey hadalka irig laba daqdaqdaysa inaad meeshaan wiil ma jiro.
Caawa dhan ku dhegeysanayna.
Inaad inaad fiiri.
Cumar yara
Rag baa ku sugaye.
Aan dhameeyo inaad hiidkaa ini wada gaaraya.
Waxaa soo yara
Maya, waa iska
Aan dhameeyo dee, kelmad baa ii hadhay walaalle. Shalay waxaa hadlayay maalin waxaa hadlayay Maalinood waxaa hadlaya Cornel Afweyne, waa nin reer Buuhoodle ah.
gabagabay, gabagabay.
1445 askari baanu ku joognaabiyo gobolka Cayn oo u diiwaan gashan Puntland, mushaarka iyo saadkana ka qaata. Wuxuu kaloo soo qaaday saraakiil badan iyo ciidamo badan oo jooga Sarinta, maxaa la odhan jiray, meel kasta. Waxaad arkayseen mayd. Maxaa u dambeeyey shalay? Garad Cabdiqani oo hadlayey, Cali Nuur, wuxuu yidhi ciidamada fadhiya buu yidhi ma joogaan baad oran jirteen meeshii la oran jiray magaceeda og iyo ma joogaan baadna oran jirteen iyo meeshii la oran jiray ii sheegiyo Faleryaane. Garaadkii baa shalay ka hadlayay ciidamada ta halkan fadhiya iyo deegaanka kan Puntland weeye, dhulbahaantanimada way ka soo horjeedaan, in lala hadla soo maahan. War dalka yaa la baabin walaala. Marka kuwiina soo dhagaysta, ciidamada Puntland Sarintay joogaan, gobolka Cayna dhammaan ayagaa ka taliya, Taleex bay joogaan, Sarintay joogaan, Boocamay joogaan. Dalka iyo dalkuna walaala waa Puntland. Laascaanood 15 sanay gacanta Puntland ka maqnay, maantana gacanta Puntland bay ka maqan tahay. Shalay koox baa haystay, maantana koox baa haystaa. Alxaqiiqa weeye, waana soo dhigay walaal.
Waay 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 waay, war waa lay maqlayaa, bilmuudka gara muudka.
Lacaya madaxa lacaya leedahay Cergaaba meesheeda dhigamaydi.
Waa la oran doonaa
Aad iyo aad.
Madax baa war Ceergaabo miyaa cayta?
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa, ma lay maqlaa, war ma lay maqlaa.
Ergooyinka iyo Gamaal iyo dadka meesha nagu matelay waa dayday, waana jiriniyo qodobkaasaan ku haysanaa.
Miyaan kuu daayaa, wiil Cumarow?
Ergaabo, inaad ma caytantid, muudka iska galliyo, kabaanta sii, kabaanta qaada inaad muudka gal, muudka gal.
Bay meesha laygu caya rabtaa marka waaye.
Baadba dadka caayay.
War baltiida muud galliyo waryaa ninka qaatay bal muud gala balliyo war wiil Cirgabo ama qaada ama kamaada u daadey.
Aniga
Niyo Cumarka niyo ma gabadh baa niyo meel iga caaya rabtaa, ma gabadh baa tahay dee dega hadaad ka baqsin lagu caayo dad baa caaya
Inaadan waa isku wada xigaynaa, bilmuudka gala. Horta niyo waxaa jira jin Majeerteenka, waxaa ku jira jin bilmuudka naga galanayo. Majeerteenka waxaa ku jira jin habeenkii kusoo kaca oo yidhaahda niyo Warsangeli baa wadatiin, see u dhan yihiin? Jifi Garaa Cabdullaha ka mid ay wada noqdaan ama jifi Nuux Marka ka mid a. Anu waa yaabanahayba inaan laba reer kala nahay iyo inaan hal reer isku nahay waa kala garan lahay. Halkaas soo istaagaya wuxuu ku leeyahay anigaa matela, anigaa walaal way matasha haddaa jifi reerkayga ka mid tahay.
Wiil bohogas labaa haddaad tahay waad namatashaa ogolahay. Haa, hadday Cumar Maxamuudkii dafirteen, Ciise Maxamuudkii aanu jirin, wixii awlwalaaqan jirteen ay Warsangeli noqdeen, dee magacaan haddaba bedeleen maade rayaalo caadi waxaa sheegataan magac baanu idiin sameynaynaa. Ilmo Cali Warsangeli baa saacaddaa wixii ka dambeeya la yidhahdaaba gebigiinaba. War wax ma jirta daba hadal haya oo ku dhawaaqaya ma jiro. Waayo waxaad oranaysaa mataqaanaa, waxay oranayaan Warsangeli baanu nahay, Warsangeli halkaa ma joogo. Warsangeliga maqan ay sheegaya mataqaanaa waa midkaa naga maqan, waa kaa Maxamuud Saleebaan weeye. Ma garanaysaa? Maxamuud Cali Harti baa la dhahaa. Maxamuud Cali Warsangeli Harti baa la dhahaa. Waa wiilka Cumar ayaa ka mida Olol iyo dhammaantood waa ilmo Warsangeli wey. Saacaddaa laga bilaabo ilmo Warsangeliyow, inaad maanu ogeyn inaad magaranaysaa xagga soo kusoo biirteen, naga raalle ahaada, waanu idin qaadanayna hadda wixii ka dambeeya. Maxaa Warsangeli waxaa naaqaysaa? Reerku waa jifi inaga mida saacaddaa laga bilaabo. Waayo wuxuu ku leeyahayba Warsangeligu ma matalaan niman halkaa jooga. Laba Warsangeli oo kala jira oo aan isbetelin ma garanayno ma.
Baan malaynaya.
Ah, khadka ka xun Cerigaabo.
Xuneeyo nin jirow ariga qod ku soo noqo.
Waa sii qaad, sii qaad, meel baan ku jiraa inaad qaad.
Nin horta ninkaas meel buu ku jiraa. Nin wada salaamay.
Alkuu dhiga ka xidhday caadi.
Nin horta wada salaamay dhammaantiin, jirow, adiga iyo madashaada. Dacaawo hoos baan fadhiyey. Nin qolkaaga inaan deen lagaga leeyaan u malaynaya ama waxaad iisoo qaban weyday. Nin horta Cumar
Dad badan baa aniga taleefanka xataa waan kasii jeediyey.
Dhimala garaad. Nin horta Cumar, anigu qodobkan hadda u soo koray ee aan halka u yimi, dadka waxa weeye ergada ee maamulka wax ka dhisanaya iyo dadka musharaxiinta iyo meeqaamka meesha kule buudayday ku tilmaamayay inan gumeed dhalay weeye. Niyow, madaxda caaya leedahay in adeero waxa weeye haddii aad keentid inaad cay
Yaalo dee Cumar
War Tokyo bal muud gal bal niyow. Tokyo naga gal muud niyow. Niyow Tokyoda nin weyn baa tahay, inaan muud galdan ixtiraama. Qofka hadlaya ha ka dhex gelin. Ilaa dad baa iscaaya, adigu maxaad la damqanaysaa?
Inaad marka haddii uu Cumar afka ku ballaariyo dadka waxa weeye musharaxiinta, dadka ergada, dadka matelaya, waxay noqonaysaa marka in laga xidho mulaaxo iyo waxa weeye juxa iyo saasaa macnaha hawsha u dhigmaysaa oo la yidhaahdo ama mulaaxa burcadbadeeda ama juxa xalka ciyaalku farxumanaya. Waa arrin noocaas oo kale ah. Marka dadku inuu dadka madaxdiisa isu dhaafa horta taasi inadeer waa khalad. Ta kale, Cumar waxaan ku haystaa horta ma jirta weynay aaminaan. Sababtay u aamini laayihiin Waqooyi Bari State iyo Puntland inay kale laba state yihiin anu waan garan lahay. Ilma adeeryaal, weynaad aamintaan Puntland State iyo Waqooyi Bari State in dadku kale yahay, wax isugu keen jiraana aanay jirin. Puntlandna markii u horreysay laba oday baa ka tegey gobolka Sanaag aad ku meeraysanaysaan. 1998kii baa la dhisay, laba oday keliyaa ka qayb galay. Meel Puntland iyo Warsangeli taariikhda ay ku wada dhigteen dastuur ama ay ku midoobeen ama maamul ku dhiseen horta totalamiin ma jirto bacda burburkii. Markii u horreysay ee deegaanka Puntland timina 2015kii bay ahayd. Marka Cumar waxaad u baahan tahay inaad aamintid inaad nin Majeerteena tahay oo Cumar Maxamuuda. Sababaad aniga isugu kay xoqdaa ma jirto. Warsangelna siduu u dhan yahay inaad waa niman reer Waqooyi Baristayda. Waxaan qabiil waa laga tegey. Meeshan waxaa wada nima la yidhahdo Geri Koombe, Warsangeli, Dhulbahante, nimankaa la yidhaahdo Gabooye iyo nimanka reer Fiqishini. Dadka aad leedahay inaadeer waxaa weeye mushaahar baan halka ka bixiya iyo halkaan istaagay, inaadeer ciidamada Puntland iyagii baa waddooyinka xidhanaya. Waddadaa dheer ee hadda isku xidha koonfurta Soomaaliya inteeda kale iyo Mudug soo uma xidhna niman waxa weeye reer Puntland oo mushaahar waayey. Qof yar baa tahay niyahow, aamin majeerteennimadaada, Puntlandnimadaada aamin. Haddii aad dadka madaxdooda caydid oo aad dayday ku tilmaamtid, inaad waxaa dayday noqonaya mulaaxo. Mulaaxa si toos wuxuu noqonayaa dayday burcadbadeeda oo inangumeeda oo badda saaran oo maraakiibta ummadda iskaga dhiga oo indhala. Saas hadalku u dhigmaya. Inaad markaa afkaaga ka jeedi, reernimadaada aamin, reernimadaada kor. Aniga iyo adiga wax naga dhexeeya ma jiro. Adiga waxaa loo baahan yahay inaad aamintid Cumar Maxamuudnimadaada iyo shakhsiyadaada Cumarka ah. Waxaa una hadal si madax bannaan oo waxaa weeye maan furan uga hadal arrimaha Waqooyi Bari haddaad uga hadlaysid. Laakiin sababaad aniga isugu kay dhijisa ama isugu kay xoqdid dee in adeer ma jirto. Waa idiin soo celiyey, hadalka ku dheeraamaayo. Cumar waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari ee ergada ah ee social contractka gobolka ka qaybgelaya si toosa, gobolkaasna waa Waqooyi Bari, Haddaad u dhowaatid inaad mulaaxa la taataabanaya oon idiin socoliya niyow.
Maasantaa inaad
Mid kalaa siinaysaa oo saddexaad.
Ma de inaad ilaa ma adigu waa lagula hadlay, dad kalena waa u dhiibayaa.
Waayaye, mid saddexaad iyo mid afraad bas waxaa ini ku qoray ii sheeg.
War Maxamed Darwiisho. Maxamed Darwiisho, soo dhowow.
Yorow,
Qoraalkiina waa la beeneeyey, waa sida Maxamed Darwiisho.
Reedha, horta waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee kolley meesha dood baa ka socotay, qoraalkiina anigu mar hore abaan ogaaday in la beeniyado. Spacekan ku arkay isagoo soo dhigay, waxaan ku dhahay wasiir Geesood. Ma garanayo niyow, kolley dee mucaarad iyo waxaan ku dad baa waxaan soo qorqoray. Kolley wax la eryana been baa u gaabisa baa la yidhi, warkii waa beenoobay. Meeshiina waxaan ku dhahdaa dee maamul dhiskii iyo doorashadii iyo waxaan ku dhahdaa xildhibaanada xulistoodii si wacan oo habsamela bay u socotaa. Waa hambalyaynayaa aad iyo aad. Kolley haddeer haddaanu nahay dadka reer Waqooyi Bari of Soomaaliya, niyow hadda inaanu cid qancinno ama cid qalbiyadooda ilaalino ama cid waxaan ku dhahdaa aanu maslaxno ama cid waxaan ku dhahdaa aanu raali gelino, kolley haddeer waqti uma hayno. Dowlad dhis baanu ku jirnaa, maamul daadejin baanu ku jirnaa, xilli weliba xasaasi oo doorashaa baanu waxaan ku dhahdaa maraynaa, waxbaanu kala jiidanaynaa. Waxaan ku dhahdaa waxaanu kala nahay xisbiyaanu kala nahay, annagaaba mashquul isugu filan. Hadda cid kale oo dhagaxyo soo tuurtuuraysa inaanu waxaan ku dhahdaa waqti siino, kolley anigu uma arkaba inay tahay wax muhiima. Mid baan se idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa niyow, waxyaabahan qunuudida la yidhaahdo, si kastoo lagaaga dulqunuudo ama lagaaga daba qunuudo ama lagaaga bannaan baxo, waxba kuma yeelayso, cidnaba wax yeeli mayso. Reer hebel baanu jecelnahay iyo reer hebel baanu matalaynaa iyo reer hebel baanu waxaan ku dhahdaa xulufo wadaagnahay iyo anigu waxyaabaa iga gadmaya maaha, waxyaaba aan dhegeysan karana maaha. Banaanbax baad meel walba kolley dee baraha bulshada waa daawateene, waagii Galmudug la dhisayey iyadoo laga bannaan baxayo oo dooni mayno, dhismi mayso, arki mayno, ma rabno laleeyahay, waxba kagama duwana. Waqooyi barna waa un laga bannaan baxay, taasi waa dhisantay, tanna waa dhismaysaa. Midun baan idiin sheegayaa madareyaalow, ciinuura dhul lama taakiyo taranti waayaabo maroodigu hadduu 10 jirsado looma taageele, haddii geelu maalintuu tubnaa lagu taraasiyey tob shareeran bay kaa gashay toobadda ha seegin. Wareedha horta yaan la toobad seegin, yaan la karaamo seegin. Ninkii la odhan jiray Aadan Carabna wuxuu yidhi kalka iyo markii gacanta midigkeebku iga gaadhay 1000 qof baa jeclaa xabaal inay igu kiseeyaane ha karaamo seegina. Kabcadii lai qoreenoo laasan kimistayda ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Madareyaal yaan la karaamo seegin. Erayada nala leeyahay annaga waxba na yeeli mayso, laakiin waxaa adiga uurkaaga ku jiray caddaynaysaa. Dayax ama qoraxna sacaba lama saaro. Meeshana dowlad baa ka dhalatay, dowlad baa ka dhisantay. Qofkii hambalyeeyana isaga iyo maamulkiisaba waa hambalyeynaynaa. Kii qunuudana kolay hadda inaanu qancinno jaanis ba uma hayna, boqol inaga tahay. Horey inoo wada doorashadeena aynu ka hadalno. Waxaan ku dhahdaa yaa soo bixi kara, musharaxee cadcad ilaa iyo hadda xildhibaanada la shaaciyey dhinaceebay u badan yihiin. Ma waxaan ku dhahdaa ma Jamaal baa waxaan ku dhahdaa inay codayaan?
Weli habeenta baa la shaacinaya.
Ii kaadi, garaad, ii kaadi. Anu waxyaabaha aan jecelahay reer Waqooyi Bari oo inaad ku mashquushaan waxaa weeye doorashaad ku jirtaan, xilli xasaasiya baynu maraynaa, tiiman baynu nahay, waxaan ku dhahdaa xisbiyaynu nahay, qofba musharax buu wataa. War qof walba musharaxaaga halkan waxaan ku dhahdaa uga olole dowladnimadeenna iyo horu socodkeenna iyo inaanu ku mashquullo ka sheekaynaa wanaagsan. Laakiin geelaa loogu heesi jiray meesha Kelmadaasaan odhanayaa.
Wiisho adaa ku watee, ma jirtaa? Ma jirtaa horta garaad adaa ku watee meel maamul goboleed Soomaaliyeed oo si dimuqraadiya inta musharaxu shacabka soo hor istaago oo odhan karo niyaan waxaasaan qabanaya, waxaasaan ku tallaabsanaya, hadafkaygu saasuu yahay, oo ninba habeen koreba xafladiisa shaacisanaya, bal ku darsoo, ma jirtaa?
Inaadeer, waa waxyaabaha koobaad ee aanu kaalinta koobaad ku gallay, waxaana keenaya oo keenaya Meesha loo socdo iyo meesha laga yimid iyo meesha la taagan yahay. Qofkan markuu leeyahay waxaasaan qabanayaa, halkaasaan wax marinayaa, sidaasaan yeelayaa, meel uu ka dhaho oo khudbadiisa ka jeediyo amniyana waa haystaa. Dad dowladnimada u bisil oo u diyaarsan oo la shaqaynayana wuu haystaa. Kalsooni buu shacabkana ku qabaa, dhulkana ku qabaa. Dad shacab oo dowladnimada u diyaarsan buu dadkaas haystaa. Yalaa loogu heesaa meesha laga tegey maadigaa toban oo togoog dheer waree dhahaya jaranjarooyinan waa hore soo dhaafnay. Ilmada reyaalow, caawa inay nala dumaan ka biqi mayno. Jaranjaro aad saaka dhaaftay adoo gaadhi wata, galabta haddaa dhahdo waxaan ku buunta aad saaka dhaaftay, galabta haddaa dhahdo way la go'aysaa, dee waa dhaaftayba.